Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadda keligii baa Ilaahay mahadle. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay inuu inoo keeno roob deg deg ah. Abaar xun baa jirta, dad iyo xoolaba waa xaalad xun baa lagu jiraa. Ilaahay ha inaga saara xaaladdaa xun, Ilaahay ha inaga saara. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa madaxweynaha oo maanta u gartay inay noqoto maalintii dhallinyarta. Dalkeena waxaan u bixiyey dalkii xafladaha, laakiin xafladnaba waa xaflad u wanaagsaneed wey. Intaynu xaflad ku jirno iyo intaan shaqayna, inta xaflad ku jirnaa badan moogtahay. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo taariikhda SYL ka sheekeeyey. Innagu wuxuuba laynaga iibiyaay oon iska qaadanaa moogta. SYL waxay basaasiin u ahaan jirtay magaalada Ingiriiskii markaa doonayey inuu 15 shanta waddan ee Soomaaliya isku daray ahayd. Maskax Soomaali ka timi ma aheen, group caynkaasoo isticmaalaya bay ahaayeen. Innagu markaa taariikhdeennii asxaabteenni way luntay. SNShii keentay hormoodka aheed ee majority-ga heshay, USB, NUF, intii way naga lumeen. Taariikhdu waxay adkaataa oo la xejiyaa markuu qaran jiro, taariikhda way jiraysaa, laakiin haddaanu qaran jirin taariikhdu baaba'aysa. 20-ka imarkaanu qaadanay February ee maanta ee Somaliland, hadday Somaliland ay jiritaankeedu baaba'o, sida taariikhdeena hore u baaba'day tana u baaba'aysa. Marka waxa weeye inaynu horta marka hore horaysiinaa qaranka. Markaan eegno dhallinyarta wakhtigaa kacday, wixii ay ka kaceen, siduu Cukusa sheegay, mid waxay ahayd dictatorshipnimada iyo dhibaatada laynagu hayo ee si gaara laynoo target garaystay ayay ahayd. Midna waxay ahayd dhaqaale xumaanta, caafimaad xumaanta, tacliin xumaanta iyo horumar la'aanta. Hadda waxa maanta isweydiin leh, dictatorkii iyo duucasi waan ka bogsanay guryaha u soo dhacaysay. Dhallinyarintaynu maanta gaajadii ma ka xor baa? May ka xor maaha. Caafimaad la'aantii ma ka xor baa? May maaha. Cusbitaallada berigaa qaar baa shaqeeya, maanta qaar baa xidhanba, way xidhan yihiin qaarkood. Tacliinteennu maanta may dhaantaa sida hore? May, ma dhaanto. Macalinka baa qaato $100 ama $150, dee waxba hagaagsan dhigi maayo, macallin wanaagsan tegi maayo. Carruurteenu laydh may haysataa? May, laydh ma haysato. Carruurteenu biyo may haysataa? Maye, biyo ma haysato. Carruurteenu shaqo may haysataa? Maye, shaqo ma haysato. Waxaynu ku faannaa ma jirto nimayo, been baa isku sheekaynaysaa. Naftaada been looma sheego. Naftaada, naftiina wax weli naftooda been u sheegay innagaan haynaa wallahi bilaata. Carruurtaydu hablahayn may tacabari jireen? May tacabari jireen. Mangafa muu qabsan jiray? May mangafa qaban jirin. Siyaad ha dhinto, Siyaad ha dhacay odhan jireen. Maanta waxay leeyihin Farmaajo ha noolaada, ha noolaa leeyihin. Maxaa waxaan ka yaa halkaa gaarsiiyey? Yaa halkaa gaarsiiyey? Innagaa gaarsiiyey, siyaasiyiintaa gaarsiitay, madaxdaa gaarsiiyey, dowlad xumaantaa gaarsiisay. Waa inaan dowlad wanaagsan dhisnaa walaal. Waxaani ma soconayso, waxaani ma soconayso. Waa inaan dowlad wanaagsan samaysanaa, cadaalad ku shaqaysa samaysanaa. Inanka labadii inay iskuul ka soo baxaan, midna shaqa la siinaya, midna uu shaqo waayaya, oo qabyaad lagu siinaya, oo eex lagu siinaya, oo qalas siinaya. Wasiir kastaba carruurtooda iyo reerkooda u shaqaalaysiinaya. May soconaysaa? Waaryaadaha baanta yaa lagu sheekay, beenta yaa lagu sheekay. Soomaaliya toosaay, waxaa canayo ha dhicin, qaran lagu dhisi maayo. Canayo ha Keenay investment baa la keenay, DP World baa la keenay, saldhig baa la keenay. Waa horumar. Waa la diiday. Maxaa loo diiday? Aaminaaddii dowladda waa meesha ka baxday. Haddaan dowladda la aaminsanayn, hadday dahab keento, xaar buu noqonayaa dahabkaas, maar buu noqonayaa. Waa in dowladdu ay keensaa kalsoonida, waa inay kalsoonida soo ceshaa dowladdu, ay noqoto dadka u shaqaysa. Burcaan tegey, iskuulka Yuusuf Kaynuun haddaad tagtaan, isma odhanaysan dowlad baa halkan ka jirta. Wallaahi wuu dumiyaa Yuusuf Kaynuun iskuulka haddaad aragti. MCH baan tegey, waa naxay. Station police baan tegey, waa naxay. We have nothing to celebrate. Waxa la cawsaraysa ma jirto. Afweyne wuu tegey, laakiin dalku wuxuu baahaya horumar buu keenaya. Haddaan waxaan idinku bishaaraynaa, anigu waxaan idinku bishaaraynaa, insha Allahu tacaala waxaa bedelan doona insha Allahu tacaala. Tacliinta waxaan ka dhigaynaa, walaal, tacliinta yada baan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta vote baa leediina, vote-kiina u fiirsada. 9 bisha 2019-ka Soomaaliya waxaan jeclayaa halkaas oo dhan ictiraafkeyda oon mar daba layna hawaysan baan doonaa insha Allahu tacaala. Aan qaran sameyn, aan sameyn inaanay hablaheenu ismiidaamin baan doonaa insha Allahu tacaala. Carruurteenu ismiidaamin, inaanay Garowe baasaboor u doonan baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaanay Jabuuti u doonan baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaanay Kililka Shanaad u doonan baan doonaa insha Allahu tacaala. Inaan qaran noqonaan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay dalkeena ha waara subxaana wa tacaala. Walaalahay, Ilaahay madax wanaagsan ina siiyo, Ilaahay roobka inoo keeno. Ila waxaan idinku ballan qaadanaa inuu dalkani jiriyo laa ilaaha illaa Maxamed rasuul aanu dhicin, laakiin waa inuu madax wanaagsan keensanaa insha Allah, cadaalad ku sameeyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.